Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka warka Kalsan TV oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdicasiis Cali Guuleeda. Qodobada war ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta si rasmiya waxa uu xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa qaraar ka soo saaray xildhibaano hore dacwad uga gudbiyey xisbiga UCID. Ciidamo ka gadoosan mushaar la-aan ayaa maanta waxay xireen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. In ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada badda maamulka Puntland ayaa maanta tababar loogu soo xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Akhbaaraadka dibadda warka Kalsan TV xilligan ugu door karoona waxaa ka mid a guddi ay soo magacaabeen aqalka sare oo loo xil saaray inay soo baaraan xiriirka ama lugta uu ku lahaa Ruushka doorashadii ka dhacda dalkaasi Maraykanka ayaa waxay u gudbiyeen hay-adaha dembi baarista dalkaasi Maraykanka. In ka badan 3 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii uu deb qabsaday warshad hore oo qadiimi ah oo ku taalo magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkarona warka Kalsan TV xilligan. Iminkana u diyaargarooba warkaasi warar kale oo dheeraada ay ku jiraan xubintii cayaaraha iyo weliba xubintii kalamaan ee warka Kalsan TV.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Kadib codsiyo nooga yimid daawadayaasha muuqaalka TV-ga si loo sii horumariyo, Kalsan TV waxay u wareegi doontaa adeega HD ama High Definition. Kadib markii telefishinku heshiis la galay hay-adda warbaahinta ugu sarreysa qaaradda Yurub ee BBC si ay u samayso TV af Soomaaliya oo dhex mari doona Kalsan TV, waxa aanu u guuri doonaa farankuwensiyo cusub si aad markaa u daawataan muuqaalka telefishinka Kalsan. Haddaba satellite-ka cusub waxaanu ku wareegi doonaa bartamaha bisha Maaj ee soo socota, waxaana uu noqon doonaa Hotbird 13D, transponderka 134, frequency-ga 11200 MHz, symbol rate-ka 27500, MSYB-ga ama FEC-ga 5/6. Haddaba dadka naga daawanaya qaaradda Afrika iyo Soomaaliya iyo Australiyaba, iyagu wax saameyna kuma yeelan doono frequency-gan cusub ee aanu u guurayno ee HD-ga ah ama high definition-ka ah, balse waxa uu saameyn doonaa keliya dadka jooga Yurub iyo dalalka Bariga Dhexe. Haddaba ciddii aan awoodi karin inay farankoosiyada beddesho, waxa ay dib u samayn kartaa receiver-ka ay isticmaalayso janaladiisa ayay dib u soo dejinaysaa, kadibna waxa ay ku raadinaysaa alifbeticalka K si ay u hesho Kalsan TV. Haddaba mar walba waxaynu ku dadaali doonaa daawadayaasheennu inay helaan adeeg wanaagsan iyo muuqaalo qurxoon. Ha moogaanin Kalsan TV.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan ay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ansixiyeen, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta waxa uu si rasmi ah xafiiska kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka qayb gashay waryaheena Fartuun Cabdinuur oo warbixintan nooga soo diyaarisay.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha cusub ee Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaan golaha wasiirada, qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo sidoo kaleetay marti sharaf. Bilowgii kulankani ayaa ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jirtay xukuumaddiisa iyo sidoo kaleete sidii ay u shaqaynayeen golaha wasiirada.
Munaasabaddan waxaan u qabanay xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub inaan ku soo dhoweyno halka in golaha wasiirada ee sii baxaya oo hadda sii shaqaynaya ilaa iyo golaha wasiirada soo magacaabo ay isbartaan howsha la wareega maanta. Oo aan ku faraxsannahay runtii in shalay aqlabiyad buuxa lagu gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Dalku meel fiican buu soo istaagay, horumar weynna waa gaaray runtii. In afartii sanaba intuu isku yimaado doorasho ay dhacdo, markaas dadka qofka ay gartaan Iyo xukuumadda la garto inay dalka hogaamiso in dalka loo dhiibo. Dhib kastoo jira, dhibaato kastoo lasoo maray, laakiin dalku uma hakan, uma istaagin, wuu ku socday. Doorashaa la qabtay, maanta isbeddelka maanta aan hayna ayaa la gaaray. Waa mahad Ilaahay weeye. Waqti adagaa la marayaa, waqti weli loo baahan yahay amniga in la dhammaystiro. Abaaraha jira runtii wax weyn laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay unba abaaraha ka qaadi kara, Ilaahay ka qaado. Waxaan ku rajo weynahay ra-iisul wasaaraha cusub oo aan aqaano kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo runtii dad iskuwadkiisa inuu dalka meesha uu taagan yahay wax badan ka bedeli doono, horeyna usii wadi doono. Waana rajaynaynaa insha Allah 40 soo socota in si xasiloon ay siyaasaddaas ku socoto, dalkana uu ka baxo meesha uu maanta taagan yahay. Aad baan usoo dhaweynayaa. Hadal badan ma rabo inaan sii yidhaahdo. Ra-iisul wasaare cusub baan kusoo dhaweynaya insha Allah inuu wax ka yidhaahdo. Waana mahadsantihiin intii aad nala soo shaqayseen bahda saxaafadda. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ugu dambaystiina ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda dalka Xasan Cali Kheyre ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuuna uu sheegay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu xukuumaddiisa kusoo dhisi doono uuna la tashan doono bulshada Soomaaliyeed.
Wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waa mahadsantihiin. Maantay waxay ahayd, siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay, maalin aan u imid halkan inuu ra-iisul wasaarihii hore baro golaha wasiirada ee sii haya xilka intaan ka soo magacaabi doono, haddii la yidhaahdo, dowlad cusub oo dalka hore u sii wadda. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba oo runtii dalka meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego Soomaaliya inay maanta meel fiican taagan tahay oo hore laga sii wadi karo. Inaan isu nimaadno, doorasho galno, xukun isku wareejinno annagoo isku raalli ah, iyada lafteedu waa wax aad u weyn. Waxay u baahan tahay waxaan haysanno inaan hore u sii dhisanno. Dadkii nala soo shaqeeyey oo ahaa xukuumadihii horena oo ugu horreeyo ra-iisul wasaarahana waa inaan u mahad celinaa, mahad ballaaranna aan u jeedinaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo wada tashi samayn doonnaa ayaan soo dhisi doonnaa xukuumad waddankan meeshii uu taagan yahay ka sii ambaqaada. Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligiin dadka siyaasadda ku jirana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan noo fidisaan si dalkan kulligeen annagoo wada jira aan hore ugu wadno. Maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inaan kulligeen meel kas u wada istaagno oon isku dayno inaan wax ka qabanno dadka Soomaalida ku dhibaataysan abaaraha. Dowladdayda iyo aniguba maalmaha soo socdaa waxyaabaha ugu horreeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha, sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe u soo noqon lahayn. Waxaan marka u yeerayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ka codsanayaa ganacsatada, culamaacudiinta, dhallinyarada, dumarka, aqoon-yahanada, madaxda, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, cid walba oo Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanno. Dadkeenna annagu aan u gargaarno. Annagu haddaan gacmaha isqabsanno ayaan cid kala caawinaad weydiisan karnaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxda halkan nagala soo qayb gashay. Saxaafaddana waxaan leeyahay door weyn ayaad ka ciyaartaan nabadaynta iyo dowladnimada Soomaaliya, laakiin idinkana mas-uuliyad ayaa idin saaran inaad xilkiinna u gudataan si asluubaysan, runta inaad sheegtaan, dadka Soomaaliyeed aad runta u tabisaan, annagana aadna weydiisaan su'aalo dhaba. Laakiin inaad ka foojignaataan inaadan ummadda dhibaatada ay ku jiraan mid ka badan aad u keenina. Annagana diyaaraan idiin ahay inaan idinla shaqayno, laakiin waxaan rabnaa idinkana si daacad inaad noola shaqaysaan.
Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Siyaasiga weyn ee caanka ah Mudane Cabdirashiid Jaamac ayaa waxa uu ka codsaday golaha guurtida Somaliland inaysan waqti kordhin u sameyn madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland, Axmed Silaanyo. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheenna Khadar Kaafi Muuse mar kale.
Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbi mucaaradeedka Waddani.
Oo waraysi qaasa gudaha Hargeysa ku siinayay TV-ga caalamiga ee Kalsan TV ayaa fariin waayeelnimo u diray mudanayaasha aqalka guurtida, isagoo ugu baaqay inayna wax kale ku kordhin muddada ay ku heshiiyeen saddexda xisbi iyo xukuumaddu ee muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Aniga waxay ila tahay horta kolka hore waada hore iskugu keen dambaysay, waa mahadsantihiin Kalsan iyo adiguba. Iminka waxaan ka mid ahay saraakiisha xusbiga Waddani. Runtii waxaan anigu u arkaa guurtidu maanta inay sidaa ay saddexda xusbi qaran iyo komishanka iyo xukuumaddu isku soo raacday ay sidaa fulinayso. Wixii waxaa ka duwani waxay noqonayaan qoontiiba lama baananine qaanyaraa nabadu. Shalay wixii ka dhex dhacay markii la ansixinayey baysku sheegga ay xukuumaddu dabada ka riixaysay, wixii uu ku kacay guddoomiyaha golaha guurtida oo aan da'ina u hadhin cimrina u laabnayn waa arkayseen. Maanta hadduu ku daro inuu wax aan waxaa ahayn keeno amba guurtidaba iswada raaciyo macaa Cabdiwaraabaheeda, macaa Caligeeda, macaa inaa Waxmadkeeda, wax alliyaale wax dalka ay u haynayaan ma jirto. Waayo waxaa la yidhi saddexdii gole, saddexdii nimankii stakeholderska ahaa ee xusbiyadaha, xukuumaddii, komishankii intaasay qabteen. Wax ka duwan oo aanu ka dhegaysanayna amba ka filayna ma jirto, oon ahayn Saleebaan oo malaha hadduu waxaa wax ka duwan keeno dee isagaaba meesha cidhiidhsanaya ayay u ekaanaysaa.
Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay wararka sheegaya in madaxweyne Silaanyo uu ku jiran yahay ambaba uu ku xanuunsanayo magaalada London.
Afhayeenka xukuumadda iyo wasiirka warfaafintuna arrintaa manay beenayn manay dafirin, oo dadka iyagaa shakiga geliyey, labadaa nin baa shakiga geliyey. Waxaanu filaynay madaxweynuhu inuu yidhaa waan caafimaad qabaa, waxna ma qabo, sidaan horraysiiyeyna habaar waa dabed, isagana had shanqar lagama maqal.
Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.
Xisbi mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa maanta taageerayaashiisa waxa uu u sameeyey xaflad soo dhaweyna kuwa oo ka soo jeeda degmada 26-ka Juun. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Riiraash.
Dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si mug iyo miisaanle ugu soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadani loo sameeyey dhallinyaradan iyo haweenkani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ana murashaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mutasharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horay munaasabadani ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen dhallinyaradan iyo haweenkani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ayaa xisbiga Wadani ugu soo dhaweynayaa. Waxaanu leenahay xisbigani waa xisbigiinii. Inta kale hadhay ee Juun iyo Gacanlibaax iyo Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo Gacanlibaaxna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsaa ugu soo biiraan inta yar ee dhiman.
Ay ku caddahay waxaan leeyahay soo dhowaada. Mar haddii saaka aa ka soo baxdeen shoogihii iyo jeelkii Kulmiye ee askarta hortayna ka soo baxdeen, maantuunbaa xoroobay baanu leenahay. Ku soo dhowaada xisbigii baa.
Waxaa iyaguna munaasabadani hadalkooda ka dhiibtay qaar ka mid a dhalinyartii iyo haweenkii ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay carabka ku adkeeyeen inay xisbiga mucaaradka ee Wadani la garab taagan yihiin cudud iyo maalba, waxaanay sheegeen inay codkooda siinayaan xisbiga mucaaradka. Ugu dambeyntii waa hadalka soo afmeeray Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweynenimo ahna guddoomiyaha baarlamaanka Somalilan iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanuu si baaxadle u soo dhoweeyey dhalinyartani iyo sidoo kale haweenkani ku dhaqan degmada 26-ka taageerada buuxda u haya xisbi mucaaradeedka Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ku soo dhowaynayaa dhallinyarada maanta ku soo biirtay xisbiga Waddani ee ka soo jeeda dhammaan xaafadaha 26-ka Juun, hadday Cabbaaye tahay, hadday Geerashwaadan tahay iyo xaafadaha kaleba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Xisbiga Waddani waa xisbi sumadiisu tahay reer Somalilan, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbiga rajada Somalilan, waa xisbiga badbaadada Somalilan. Waxaanu jecelnahay inaad badbaadada Somalilan qayb ka noqotaan. Waxaa kaga noqonaysaan codkiinna halkaa marinaysaan. Maalmahan waxaa socday saldhig military oo laga bixinayo gobolka Saaxil, degmada Berbera ee Jamhuuriyadda Somalilan. Somalilan waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay xasilooni, uma baahna saldhig, uma baahna ciidan shisheeye. Waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato dalalka ay deriska yihiin. Xisbiga Waddani wuxuu meel cad iska taagay saldhigga, welina wuu ka taagan yahay. Saldhig ma ogolin, saldhig miyaynu ogollahay? Ciidan shisheeye miyaynu ogollahay? Dadku xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan oo ra'yigooda ka dhiibtaan saldhigga.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ballaadhan ee maanta xisbiga mucaaradka Wadani uu ku qabtay dhalinyaradan iyo sidoo kale haweenweynahan ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ka soo jeeda degmada 26-ka Juun ayaa ku soo idlaatay jawi degan iyo hameeqaadkeedu aada u sarreeyo. Cabdilaahi Maxamed Faarax, Cabdilaahi Riraash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
In ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada badda maamulka Puntland ayaa maanta waxaa tababar loogu soo xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryaheena Xasan Haykal.
Ciidamadan maanta tababarka loogu soo xiray duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa gaarayay 310 askari oo ka tirsan ciidamada badda Puntland, waxaana tababarkan uu u socday muddo 5 bilood ah, waxaana ciidamadan ay barteen takhasusaadka kala duwan, gaar ahaan qaabka howlgallada casriga ah loo fuliyo.
Inuu fakado askari ayuu dhaawacay, deetana waa la dilay. Marba hadduu maxbuusku dagaalamo oo uu halis geliyo ciidankaani, waajibaadkooda qaran waa ilaalinta dalka. Hal kudhagayagu oo noo sameeya admiyaarkayagu waa gobonnimo, geesinimo, guul. Saddexdaas ka soo hormaro: gobonnimo, geesinimo, guul. Wadaniyadda iyo hanuuninta oo ay noo qaabilsaneen saraakiisha iyo dugsiyada tababar.
Munaasabadana tababarkan loogu soo xiraya ciidamadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, maamulka degmada Boosaaso, laamaha kala duwan ee amnigaha Puntland iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye, oo faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ciidamada muddada uu u socday.
Ciidanka dhammaystay tababarka, waxay la tahay in maanta aad ka gudubteen marxaladdii shacabnimada ahayd oo aad u gudubteen nolol ka gedisan midda shacabka oo ah nolol askari. Nolosha askarigu waa mid adag weeye, waa mid adag. Adaygu macnihiisu waxa weeye waa inaad dalkaaga u dhimataa, u dhaawacantaa, u gaajootaa, u daashaa, u rafaadaa si dadkaagu iyo dalkaagu ay u horumaraan. Marka ninka Laga doonayo maaha nin jilicsanna maaha, waa nin adag weeye.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah macallimiintii tababarkaasi bixinaysay.
الدورة لمدة 5 شهور متتالية، وانتهت اليوم بتاريخ 2/3/2017.
Wuxuu socday muddo 5 bilood ah, wuxuuna kusoo dhammaaday maanta oo taariikhda ah 2da bisha saddexaad 2017-ka.
تم انتساب للدورة عدد 328 فرد، ولله الحمد استطاعوا اجتياز الدورة عدد 311.
Wuxuu ku bilowday tababarka cadad gaaraya 328 askari, wuxuuna kusoo gabagabooday, wuxuu kusoo dhammaaday 311 askari ku guuleystay.
Wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Mudane Kulmiye ayaa ugu dambeyntii tababarkan u soo xiray ciidamada badda Puntland, waxaana uu madasha uu ka xaqiijiyey in ciidamadan ay barteen tababarkii loo baahnaa.
Halkaa wixii maanta aan ku aragnay oo runtii anigu waa qiirooday, runtaa idiin sheegayaa. Waxaan qiraynaa ciidankani inuu dhammaystay tababar dhammaystiran oo caalami ah. Ana rajaynayno haddii Ilaahay idmo sidii looga bartay BMBF ta in cadowga ay wiiqi doonaan insha Allah. Waxaan kaloo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa ciidanka maantay ka soo baxay tababarka kan. Waan leeyahay nasiib baad yeelateen, tababarkaana wuxuu idin anfici doonaa wakti dheer. Waxaan rajayn doonaa qaar idinka mid ihi inay saraakiil u dalla'aan oo ay qabtaan hoggaanka ciidanka badda waktigeeda haddii Rabbi la gaaro. Ciidanka BMBF tu runtii aad iyo aad wuxuu ugu jiraa ka qayb qaadashada difaaca dalka, hadday noqon lahayd mid beri iyo hadday noqon lahayd mid bad intaba. Annagu wasaarad ahaan ciidanka BMBF ta waa wada shaqaynaa, waxaa naga khuseeya arrimaha xagga badda weeye.
Maaha markii ugu horreysay oo tababar noocan oo kale ah loogu soo xiro ciidamada badda Puntland duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo saareen xildhibaano hore dacwadahooda xisbiga UCID u gudbiyey. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Khadar Kaafi Muuse.
Saraakiisha sarsare ee xisbi mucaaradeedka UCID oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dacwad xisbiga UCID uu ka gudbiyey xildhibaano golaha deegaanka hore uga soo baxay xisbiga UCID oo dhowaan ku biiray xisbiyada kale ee dalka, kaasi oo dhowaan xisbiga UCID uu komishanka doorashooyinka u gudbiyey dacwad ka dhan ah xildhibaanadan iyaga ah. Waxayna sheegeen in komishanka doorashooyinku uu go'aamo ka soo saaray, iyaga oo sheegay in hab sharciga waafaqsan loo mari doono xildhibaanadan iyaga ah. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Ogeydeen in xildhibaano ka soo baxay xisbiga UCID ay xaflad loogu sameeyey Kulmiye uu sameeyey, islamarkaana ay ku caddeeyeen inay ka baxeen xisbiga UCID. Sidaa aawadeedna sharciguna uu aqoonsan yahay inay lumiyeen xubinnimadoodii xubinnimo ee xisbiga ay ka soo baxeen, islamarkaana ay jirtay inaan u gudbinay in la bedelo xildhibaanada, islamarkaana aan u gudbinay liisaskii kaydka ahaa ee geli lahaa, bedeli lahaa nimanka lumiyey xubinnimadoodii. Maanta almuhiim waxay inoo sheegtay guddida komishanka qaranku wuxuu noo sheegay maanta in arrinkaasi u baahan yahay tafsiir sharci oo ah in magaranaysahay maxkamadda ay khusaysan la geeyo, islamarkaana maxkamaddaasi markay soo xukunto kiiska lagu soo celin doono, islamarkaana ay shardi tahay inay aqbalaan wixii maxkamadda ka soo baxa. Waana arrin aanu filaynay, inkastoo uu bayaan yahay arrinkani oo aad ogeydeen iyagoo xitaa ku tiiqtiiqsanaya in ay ka baxeen iyagiiyo taageerayaashoodiiba. Sidaa aawadeedna aanay u baahnaynba caddayn kale aanay u baahnayn ee xeerarka iyo shuruucda dalka u taalla ay sheegayso in islamarkiiba la bedelo.
Komishinka doorashooyinku way mahadsan yihiin, waanaanu ka filayna xisbi ahaan procedurekan inuu marayo, waayo qofka dhinta waxaa soo caddeeya golaha deegaanka iyo xubinta meesha uu ka tirsanaa, hadday baarlaman tahay, golaha wakiilada hadduu yahay, golaha wakiilada soo caddeeya. Markaa procedureku maxkamaddu waxay caddaynaysaa uun Komishinku way ku qanceen caddaymihii iyo fiidiyowyadii iyo waxyaabihii aan u gudbinay, way ku qanceen, waanay daawadeen, waanay arkeen. Waxay sugayaan waxa weeye waa dabaqaadda xukunka maxkamadda sare ayuunbay sugayaan. Xukunka maxkamadda ay khusayso ayay sugayaan. Maxkamaddana waxaanu ka codsanaynaa markuu gaadho qoraalkaasi inay si degdega, waayo xildhibaanadu waa diyaar lagu bedelayay, inay si degdega iyaguna ay uga soo jawaabaan. Waayo ma jirto dacwad maaha, waxani waa qiraal. Maayaradu way qiranayaan, afkooday ka qiranayaan, ka baxeen, ilaa imikay qiranayaan. Iyagana waxaan u sheegaynaa dadka masaakiinta, xalay waxaa lai sheegayay qofka Cabdishakuur cidin u hadlay inuu $200 ku qaadanayo. Qofka Cabdishakuur yidhahdaha naloo daayo inuu $200 ku ururinayey Berbera. Waxaan leeyahay lacagtu shaqayn mayso, sharciga ayaa shaqaynaya. Dadka masaakiinta ee lasoo waxaa lai sheegayay dad masaakiin oo uu meel u raray inuu ku yidhi waanigii meeshan idin dejiyey ii hadla.
Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sool oo muddooyinkan safar dibadda ugu maqnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa. Waxaa ka qayb galay wariyaheenna Xamse Darwiish oo warbixinta noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Hidir oo muddooyinka ugu dambeeyey safar ugu maqnaa dowlad deegaanka Itoobiya ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa. Waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool, isagoona sheegay in guud ahaanbaa gobolku uu nabadgelyo uu yahay.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha gobolka ku nool, hadday tahay degmooyinkiisa iyo gudihiisaba iyo shacabweynaha reer Somalilandba, in gobolka uu yahay guud ahaan nabadgelyo, wax Ilaahay loogu mahadina ay tahay. Hase ahaatee ay ka jirto colaadii koonfurta Sool ee labada beelood, taasoo ah mid runtii soona noqotay, dhibaato fara badanna ku haysa bulshooyinta gobolka sidii loo xalin lahaa. Marka lama odhan karayo ama lama sawiran karayo ama mi ma taqaannaa lama odhan karayo nabad kama jirto gobolkii. Gobolka nabad way ka jirtaa, xasilooni baa ka jirta. Waxa weeye si fiican oo Ilaahay mahadiisa ayaa ummaddu ugu joogtaa, ugu dhaqan tahay. Laakiin colaadaas inay jirto de waa midaan la qaranayn. Haddana dadka had iyo jeer miidiyaha markay ka hadlayaan odhanaya gobolkii waxa nabadi kama jirto, ee ku sifaynaya gobolkii inuu yahay gobol fowdo ah, ee ku sifaynaya gobolkii inuu yahay gobol ay ka jirto mataqaana masiibo, waxaanu leenahay ka waantooba. Saxaafadda gobolka oo iyaduna runtii door muhiima oo aan la ilaaweyn ka qaatay colaadda, iyada oo ilaalisay wax allaale wixii xanaf ahaa ee u yeeli lahaa labadaa beelood waxa ka dhexeeya ilaalisay, iyada oo soo abaabushay ama qayb ka ahayd mudaharaadkii salmiga ah ee nabadda ahaa ee ay wadeen dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee wiilal iyo gabdhaba ah iyo bahweynta mataqaanaa shacabka Laascaanood ay kaga dalbanayaan labadaa beelood inay nabad qaataan. Laakiin way jirtaa oo la qarin maayo in dee koonfurta Sool ay labada beelood ee walaalahooda deganay ay colaadeedu jirto, inay saameyn ku yeelatay ma taqaannaa nabadgelyadii dee ma taqaannaa degaamada ay degan yihiin, iyadana dee gacanta lagu hayo, xukuumaddina ay qayb ka tahay, culimmadina ay ku jirto, shacabweynaha gobolkuna runtii uu yahay shacab aad iyo aad u danaynaya in hawshaasi iyada ay soo afgodo. Dadka miidiyaha ka hadlaya ee isu jawaabaya, waxaan u malaynayaa taa lafteeda inaanay daw ahayn, inay tahay arrin qaldan, inay tahay arrin ka hor imanaysa ma taqaannaa amniga gobolka, inay tahay arrin ka hor imanaysa amniga beelaha, inay tahay arrin ka hor imanaysa wada shaqaynta xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo odayaashaba. Inay bilaabeen waan filayaa. Cusbitaalkana dee meel fiican buu gabagaba buu ku dhow yahay marayaa. Waa sidii loogu talagalay bay u socdaan mashruuca SDF ku. Biyihii oo kale haddana waxaa soo socda oo imanaya ilaa berilaha saa dambe quburo ka socota SDF ta qaybta biyaha oo iyadana bilaabi doonta biyo ballaarintii degmada biidnillahi kariim. Marka runtii meel fiican bay marayaan. Mashaariic kalena dee kolle way soo socotaa oo gobolku horumar la taaban karo oo ay ka mid tahay oo aan hadda aan ku maqnaa garoonkii kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi, oo isna maalmahan soo socda aanu ku bilaabi doono dhigidii ciidda, uuna ku xigi doono markaa roogii.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay sidii looga qayb qaadan lahaa abaaraha gobolka Sool oo xaaladoodu meel adag ay marayso.
Xagga haddaan u soo noqdo abaaraha, runtii abaar baahsan baa gobolka ka jirta, waad ka warhaysaan idinkana runtii ka miidiya ahaan qayb weyn baa ka qaadateen.
Waxaan u malaynayaa qaybtaa weyn aa ka qaateen waa qaybta ugu muhiimsan in xog la helo. Miidhuuhu wuxuu ka qaatay qayb laba ilaa waana ayuu ka qaatay abaarta gobolka. Saad la socotaana haddeer weynagu fadhinay shirka dardargelinta taakulaynta abaaraha. Waa shirka hadda aynu ka baxnay aad muuqaal ka hayseen. Waxyaalaha mataqaana hadda laga hadlaya waxaa ka mid ah in la dardargeliyo xawligii ay ku socotay taakulaynta abaaruhu si aanay mataqaana dhibasho fara badan u iman oo hadhow xal aan looga gaari karin. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa NGO-yada ah, local NGOska ee ka howlgala gobolka ee raba inay ka howlgalaan abaaraha, waxaan uga digaynaa oo u sheegaynaa oo media maranaa hay-addii aan soo marin gobolka oo aanan siin anagu balaanka baahida gobolka inaanay ka shaqayn doonin gobolka. Aanna odhan doono intaanu saxaafadda hor fadhiisano waa hay-addaas waa tuugo, qoraalna aanu ka samayn doono. Marka aanu leenahay hana soo marin annagu waxaan rabnaa inaan ogaano waxay hayaan, inaan ogaano shaqada ay mataqaana qabanayaan qualitigeeda, inaan ogaano aanu markaa anaguna aanu qorshayno baahida meesha ka jirta.
Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Sool safaradii dhowaan ay ku tageen dowlad deegaanka Itoobiya.
Waxaan kaloo ku darayaa safarkii aanu ku tagnay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Itoobiya. Wuxuu ahaa safar ay ku tageen barasaabada xuduudda la leh dowlad deegaanka, xuduudda dheer oo ayna ka mid yihiin mataqaana gobolka Sool, Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley. Waxaa kaloo waftigaa watay wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiisha ciidamada qaranka sida iyo barasaabada. Wuxuu ahaa shirkaasu shir kii caadiga ah ee soo socday. Waa shir sanadkiiba la qabto 4 jeer oo marna lagu qabto 2 jeer lagu qabto caasimadda Jigjiga, 2 jeerna caasimadda lagu qabto Hargeysa. Wuxuu ahaa uun 3 mawduuc: in la xoojiyo amniga xuduudda, in la xoojiyo wixii dhibaato ee ka imanaya xagga mataqaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mataqaana dalkeena Somaliland in la iska kaashado.
Isku soo wada duubo, gudoomiyaha gobolka Sool oo qayb weyn ka qaatay nabadgelyada guud ahaanba gobolka Sool, islamarkaana aysan suurto gasheen nabadda ay ku wada naaloonayaan beelaha dhowaan tandirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Shirkadda SpaceX ayaa waxay sheegtay in laba ruux oo dalxiisayaal ay u dirtay dayaxa sare. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya oo noo diyaariyay wariyaheenna Aadan Ciidid Aadan Yariisow.
Shirkadda sahminta xidigaha iyo dayaxa ee SpaceX ayaa daaha ka qaaday inay sanadka soo socda ay dayaxa u dalxiis geyn doonto laba ruux oo rakaaba, kuwaasi oo lacagtooda lasii qadimay. Tallaabadan labada qof ee dalxiiska lagu geyn doono dayaxa ayaa noqonaysa mid ka mid ah horumarada waaweyn ee adduunka biniaadanku ka gaadhay. Maraykanku saameeyayaal dayaxa uma dirin tan iyo markii uu gaadhay Apollo oo ka mid ahaa culimada NASA sanadii 1960-kii ilaa 1970-kii. Fiilaha shirkadani labada qof u qaadaysa dayaxa ayaa lagu magacaabaa Elon Musk, oo ay sheegeen inuu aada ugu faraxsan yahay safarkani ay daahfurayaan sanada 2018-ka ee u dalxiis geyn doonaan dadka dayaxa dushiisa. Maalintii Axadda ahayd ayaa isagoo la hadlayay saxaafad waxaa kale oo uu sheegay inay arrintu taariikhda guulaha dhinaca cilmiga iyo sayniska u geli doonto biniaadanka. Labada ruux ee aanu qaadanayna waa dad dhiiran oo ku suntanaan doona sooyaalka taariikheed ee guud ahaan dunida. Musk waxa uu intaasi ku daray in labada ruux lacagta laga sii qadimay, balse magacyadooda ma uusan sheegin. Waxaa la eegi doonaa caafimaad qabkooda, waxaana la siin doonaa tababaro maadaama ay u baahnaan doonaan inay ku jimicsadaan diyaaradda korkeeda si aan jirkoodu waxba isaga bedelin marka ay dhulka kusoo laabtaan. Dad badan ayaa xiiseynaya inay tagaan, balse hadda waanu tijaabinaynaa, waananu jecelahay inaanu qaadano dalxiisayaal tiro badan, ayuu yidhi Master Musk. Waxaana uu warbaahinta u caddeeyay inaanay labadan qof ka mid ahayn shirkadaha filimada samaysa ee Hollywood. Aadan Aidiid, Kalsan TV, Hargeysa.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Akhbaaraad kale ayaa inoo soo socda, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan warar kale oo dheeraad ah oo wariyaasheena ku sugan gobolada dalka iyo daafaha caalamka noo soo kala direen.
Mudaharaad ballaaran oo ay soo qamaqaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda Somaliland ee ku nool waddanka UK ayaa waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada London safaaradda ay ku leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta hortiisa. Mudaharaadkan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan ayaa waxaa dadweynahaasi ay ka cabanayeen Dowladda Somalilan saldhigga militari ee magaalada Berbera ay ka siisay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ay sheegeen in waddanka Somalilan uusan ahayn mid beeca, loona baahan yahay in dowladda Imaaraadka Carabta ay faraha kala baxdo arrimaha Somalilan.
U nimi military baseka laga sameynayo Berbera, magaalada Berbera. Markaas waxaan u nimi inaan ka protest garayno. Waxaan nahay dadka ka soo horjeeda dhammaan shicibka Somalilan. Waxaanu leenahay, walaalayaal, ka kaca meesha, futurekiini weeyaan, especially dhallinyarada.
Iminkana iyagaanu dagaalamaynaa. Waxaan u sheegayaa saldhig laga sameeyo waddankeenna Berbera waxa inagaga filan wixii Turkigu inagu sameeyey, wixii baanda inagu samaysay, kuwii walaalaha aynu ahayn waxay ka sameeyeen Hargeysa. Innagu aynu isqabqabsanno.
Inaannu mudaharaadkan u qabanqaabinnay inaannu ka muujinno shucuurteeda inaannu against ka nahay base-ka military ee Somalilan doonayso inay ka bixiso Somalilan magaalada Berbera, kaas oo aan u arkayno inuu security-ga waddanka dhibaato u horseedayo.
Waxa aannu halkan maanta isugu nimi oo aannu doonaynaa in aannu ka mudaharaadno base militariga laga samaysanayo Jamhuuriyadda Somalilan, ay ka samaysanayso xulifada Imaaraadka iyo xulifadeedu ay doonayaan inay ka samaystaan, taasoo aannu u aragno sharci darro. Sababtaannu sharci darrada ugu aragnaa waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somalilan lama hor keenin ama baarlamankeeda lama hor keenin heshiis rasmiya oo saxa oo fiican oo ay Somalilan mas-uul ka tahayna looma keenin.
Mudaaharaadkan aanu ku mudaaharaadayno safaaradda Imaaraadka waxaa nagu kalifay maanta inaannu soo boqollo shaqooyinkoodii uga nimaadno, annagoo shucuur adag ka muujinayna heshiisyada qarsoon ee ay la gashay dowladdeenna Somalilan, ay la gashay dowladda Imaaraadka.
Waxaa la diidan yahay base-ka ismaan lahayn Somalilan wixii loo soo halgamay ayaa waxay ku dambayn doontaa in laysjujuubo, xoog laysku mariyo, dadka afka la qabto. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa gudihii joogta inay iyaguna ka gelgishaan.
Mudaharaadkan ma aha kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyena noqon maayo, waa wadaynaa.
Waxaannu nahay shacab badan oo ka soo jeeda Somalilan dhammaan bari ilaa galbeedba. Waxaannu ku mudaaharaadaynaa safaaraddii Imaaraadka horteeda, annagoo diidan base-ka sida xaqdarrada ah ee rakhiiska ah dadka kooban ee danaha gaarkaa wataa ay u iibiyeen oo aan maslaxad u ahayn ummadda. Waxaannu aad u cambaaraynaynaa dawladda Somalilan sidii foosha xumayd ee ay odayaasha xasaanadda leh ay ugu bahdeleen.
Halkan waxaa idinkala hadlaya Mujaahid Xuseen Cabdulqaadir. Indhihiinna idiin macallima, waa aragtaan mudaharaadkaas sida xoogga leh looga soo qayb galay. Haddaba anugu qodob keliya ayaan idiinsii sheegayaa. Waxa weeye, halkan waxaa ka caddaatay in aanay Soomaaliya shaqo ku lahayn qabanqaabada mudaaharaadkan ee ay tahay wax ka soo go'ay muwaadiniinta reer Somalilan.
Qarannimada Somalilan, calankayagiina haysanna, ayaa waxaannu maanta isugu nimi mudaharaadkan. Mudaharaadkan wuxuu ku salaysan yahay ka soo horjeedka base-ka laga samaynayo saldhigga milatari ee Berbera. Waxaannu gaadhsiinaynaa ummadda Somalilan, ma nihin horumar kama soo hor jeedno, laakiin waxaannu ka soo hor jeednaa wax allaale iyo wixii dhibaato ah ee waddankayaga ku soo kordhaya.
Safaaradda Imaaraadka ee magaalada London, Central London baan joognaa. Haddaan nahay shacbiga reer Somalilan, dhammaanteeda waa isku nimi inta wanaagga jecel.
Mowqifka yaga military baseka laga samaynayo Berbera oo aanaan raalli ka ahayn. Waxaa kaloo annagoo ah qof reer Somalilan.
Somalilandarkii oo dhami halkan isugu yimi waxay ka soo hor jeedaan oo ay diidayaan base-ka military ee aynaan shaqo ku lahayn, ee wax allaale iyo wuxuu inooga faa'iide yahay aanay jirin. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta waa ayaandarro, iyadoo maanta 30 sannadood maanta laga joogo wakhtigii ama 28 sannadood aynu gooni isu taagnay, in maanta layna yidhaahdo Xamar wax laynooga soo saxeexo.
Mudaharaadkan oo dadweynihii ka soo qayb galay ay si weyn uga xumaayeen in saldhig militari la siiyo dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo laga siinaya magaalada Berbera, ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi aada u wanaagsan.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo agaasimay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Maxamed Daahir Sheekh Cali ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ugu horreyn ahmiyadda kulanka maanta ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee dadka ka soo jeeda gobolka Galgaduud.
Sideedaba kulanka aan markaan soo abaabulaynay saddex ujeeddo ayaan ka lahay. Ujeeddada koowaad waxaa waaye dadka ka soo jeeda gobolka Galgaduud oo aad u fara badan baron in ka mid a inaan isu keenno fikradahooda iyo talooyinkooda iyo talabixintooda inaan ogaano, maadaama gobolka hadda ay fifaalo wanaagsan uu ka socdo, isbeddello badan oo gobolka soo mareen oo isbeddello ay jiraan, bal in saaxada siyaasadeed oo baalka la yidhaahdo soo siyaaday in maaragtay layska warsado waxna layska yidhaahdo. Taas ujeeddada koowaad ee ujeeddada labaad oon maaragtay kulanka u abaabulna waxay ahayd inaan ku taageerno madaxda cusub iyo dowladda cusub ee noo dhalatay, madaxweynaha u horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Ujeeddada saddexaad oon kulanka usoo abaabulna waxay ahayd inaan isbaranno, maadaama aniga aan ahay guddoomiye cusub, xilli cusub, xilli dhow la magacaabay, inaan isku baranno dadka aan guddoomiyaha u ahay, bal in ka mid a aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda intaan ka gaaro inaan maaragtay kulan aan isbarasho ah oo wadahadala oon araadanada iyo talooyinka iyo tusaalahooda aan ka dhagaysanayo inaan ku kulanno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin gobolkaasi, sidaa darteedna uu ka codsanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ahmiyadda koowaad ay siiso sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira gobolkaasi.
Fariinta dowladda aanu dirayo waxaan kaloo maaragtay aan baaq u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isu gurmadaan, abaarta inay wax ka qabtaan. Waddanka abaar fara badanaa ka dhacday, gobolka Galgaduudna meelaha abaarahaasi ay ka dhaceen ayay ka mid yihiin. Waxaan baaq u dirayaa hay-adaha caalamka ee samafalka deeqda bixiya meel kastoo ay joogaan inay gobolka Galgaduud dhibaatada aad u faraha badan oo ay maqlayaan oo annagu hadda aan sheegayno inay si nugla wax uga qabtaan oo u dhaganuglaadaan. Annaguna waxaan kala shaqaynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Galgaduud inay gaarto taageerada ay iyo maaragtay gargaarka ay u fidinayaan inay gaaraan dadka u baahan oo u dhibaataysan inay gaarto ayaan si walba oo duruufutaaba uga shaqaynayna insha Allahu tacaala. Oy dowladdu si mugle ay gobolka ay wax uga qabataa. Gobolka dhibaatooyin aad u fara badan oo siyaasado kala duwan iyo shabaab oo dhinac ka haysta iyo dhibaatooyin siyaasadeed baa badanaa ka jira. Marka sidaas daraaddeed dowladda waxaan ugu baaqaynaa oon u soo jeedinaynaa oon ka codsanaynaa tallaabada koowaad oo ay qaadayso inay noqoto gobolka Galgaduud siday wax uga qaban lahayd.
Siciid Ciise Maxamuud oo ka mid ahaa musharaxiintii u baratamayay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya doorashadii bishii Febraayo ee sanadkan ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa ka hadlay kulankii maanta, waxaana uu sheegay in si dhow uu la shaqayn doono guddoomiyaha gobolka Galgaduud, islamarkaana uu ku dadaali doono horumarka gobolkaas.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa walaalkayga maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cali Cilmi, hoggaankan loo dhiibay lagu aaminay mas-uuliyad culus ay tahay ayaan ugu hambalyaynaya walaalkayga. Waana ku taageerayaa in Ilaahay maaragtay ku garab galo, annaguna hiil iyo hoob waxaad u baahan tahay diyaaran kula nahay. Hadday noqoto xiriirka dibadda inaan kaa xalino, hadday noqoto xiriirka adigu aadan gaari karin oo kale inaan gacan kaa siino, ujeeddaduna ay tahay in la helo waxqabad in la helo. Intaas kadib waxaan jecelnahay anigu iftiinka gobolka Galgaduud hal jiha inuu yeesho waayo. Maanta waa arkaysaan dowladnimadanadii waxay u taagan tahay in Soomaaliya bal jihooyinkii hore ay ku jirtay oo ay ku dhibaatootay inay ka leexato, bal inay hesho jiha ka duwan oo ummaddan wax loogu qabto inay gaartay. Waananu ku faraxsannahay maanta in isbeddelkaas yimaado. Sidaasoo kalea loo baahan yahay gobolka inay ka dhacdo isbeddel inay ka dhacdo ayaa loogu baahan yahay.
Gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada sida aadka ay u saameeyeen abaaraha ka jira dalka, waxaana maamulka gobolka Galgaduud uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gurmad bini'aadinimo ugu fidiso dadka ku dhibaataysan gobolkaasi. Maxamuud Cismaan Warsame, Kalsan TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Akhbaaraad kale ayaa inoo soo socda, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan warar kale oo dheeraad ah oo wariyaasheena ku sugan gobolada dalka iyo daafaha caalamka noo soo kala direen.
Jaamacadda Plasma qaybteeda gobolka Hiiraan ayaa maanta munaasabad qalinjibina waxay u sameeyeen arday ka qalinjibisay maadooyinka caafimaadka iyo ganacsiga. Munaasabadda waxaa ka qaybgalayay gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Plasma, madaxa gobolada jaamacadda Plasma iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacadda qaybteeda magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale marti kala duwan oo dhinaca aqoonta aada loogu tixgeliyo. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Ustaad Abuukar Cabdulla Muumin oo ah hormuudka jaamacadda Plasma qaybta gobolka Hiiraan iyo Ustaad Daahir Cadow oo ah madaxa gobolada ee jaamacadda.
Maanta meeshaan waxaa ka dhacay xaflad qalinjibin ardaydii dafcaddii saddexaad ay ku qalinjibinaysay, ardadaasoo ka koobneed business iyo caafimaad, caafimaad iyo ganacsi. Caafimaadka wuxuu ahaay waxay nursing ayay ku qalin jibinayeen, waxay qaadanayeen shahaadada bachelorka. 24 arday ayay ahaayeen, 11na waxaa ahay businesska. Ardayda qalin jibinaysa ee jaamacadda waxaan kula dardaarmaa cilmigii ay barteen inay naftooda uga faa'iidaystaan, waalidkood ugu faa'iideeyaan, mujtamaca Soomaaliyeedna ugu faa'iideeyaan, oo ayna meel la fadhiisan cilmigii ay barteen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaara ardada qalin jibinayso, waalidiintood, carruurtood, xaasaskooda, dhammaan inaan u mahad celiyaan rabaa. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin laysku hambalyaynayo guushii ay gaareen dadka qalin jibiyey ee soo gaaray gunaanadka waxbarashadooda ee digriiga 4ta sana. Waxbarashadu ma dhammaan doonto, brogaraamyada jaamacadda ay halkaani ka furaysana ma dhammaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddii Allah yidhaaho, inaan guulo wax ku ool ah sidaan u gaarna hadda oo aan u soo saarnay kaadiriin waxbarasho, inaan u soo saarno kuwo lamid ah ee kala culuumta kala duwan oo bulshada ay u baahanta.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadalla kooban ka jeediyey martidii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ee dhinaca waxbarashada laga casuumay.
Laakiin waxaa guul gaaray ninka waqtigiisa ka faa'iidaystay oo maanta digrii helay, ee sumcadii sharaf badan soo hooyey, ee qoyskiisa iyo sharaftiisii asiga karaameeyey. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin congratulation. Waxaa saaka annaga usoo labisanay inaan farxaddiina idinla qaybsano oon idin dhahno hambal iyo markhaatiyaan ka nahay. Shalayna waan ogeyn, maantana waan ognahay. Insha Allah, Allah idin barakeeyo.
Waa jaamacadda keliya aan isdhihi karno si toosa iskula shaqaysaan. Ardaygii xagga ka soo wareego ama si kale uga soo wareego ama ka soo tago, ma aqbasho dukumenti asigoo oona wadanin. Runtii way ku ammaanan tahay jaamacadda taas, mid la qarin karana ma aha, halka jaamacadaha kalena ay iska qaataan.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ka qalinjibinaysay jaamacadda Plasma, waxaana ay u mahad celiyeen macalimiintii iyo weliba maamulkii dhabar adeyga badan u soo muujiyey.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale aabbaha waxbarashada, aabbaheenna labaad, hormuudka jaamacadda, Mudane Abuukar Cabdulla Muumin. Run ahaantii waxaan leenahay shacabka ayaan jeclaana insha Allah.
Ardayahow, tacliintaad wax badan soo tukuminaysan waad taabageliseen haddaad baajka ka tallawday. Toosiya, ha ka tegin digriyada haree, horay u sii tiigso ee toosiya, aqoontiinna waa lagu tanaadaaye. Tacliin waaba toostaa markay toobad leedahaye. Mar haddayba diinteenna tahay tiirka dhaqankeenna, waa tu aan lagaa qaadi karin kaana tegi doonin, godka aakhiray kula tagtaa kuguna taageeri.
Ugu dambeyn khudbadda waxaa soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Plasma, Maxamed Sheekh Cumar, waxaana uu u hambaliyeeyey ardayda qalin jibinaysa, isagoo sheegay in kulliyado cusub ay soo kordhiyeen.
Insha Allah maamul jaamacaddu wuxuu hoose ka xariiqay in halkan idinkoo gurigiinni joogtaan, ilmihiinni, hooyooyinkii la joogtaan, haddana master degree halkan idinku keeni doona insha Allah mar dhow. Marka waxaan leenahay dalkiina wax ku barta, dadkiina wax u barta, waxna u qabta. Dhalinyaro dalkeeda ayadaa dhista. Inta qalin jebisay waxaan kula dardaarmayaa, please, mas-uuliyad baa idin saaran adag oo culus.
Inaan wax baranno waddankeena waxaa ka jirta hadda fid, laakiin ardayga jooga magaaladiisa iyo macallinka jooga magaaladiisa labaduba waxay xambaarsan yihiin aqoontiina way la sitaan, environmentigiina way uga horeynayaan. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa hay-adaha wax shaqaalaysiiya iyo maamulkaba inay si cadaalada sameeyaan, ardadana imtixaan ka qaadaan, si fairna wax u sameeyaan. Waxaan ku qanacsannahay arday kastoo Plasma ka qalin jabiyey meesha imtixaankiisu dhigo in la dhigo. Aadaan ugu qanacsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Okay.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.
Daawadayaal, weli waxaa inoo soo socda akhbaaraadka dibadda, balse iminka waxaad ku soo dhowaataan xubintii cayaaraha iyo weliba istuudiyaheena magaalada Nairobi.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkaan idinkaga daadihiya anigoo ah Eliyaas Cabdiqaadir Jimcaali Isla Foole. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Barcelona oo Camp Nou ku xasuuqday kooxda Sporting Gijon, islamarkaana hogaanka kala wareegtay kooxda Real Madrid. Barcelona ayaa Camp Nou kusoo dhaweysay kooxda Sporting Gijon kulan ka tirsanaa tartanka horyaalka Spain ee La Liga, kuna xaaqday nusdarsin goolala, islamarkaana gacanta ku dhigtay hogaaminta tartankani oo dhibic kaga hooseysay kooxda Real Madrid. Barca oo ka waraysay xaalka hogaamineed ee tartankan ayaa durbadiiba dardar cusub iyo weerar aan kala joogsi lahayn ku qaaday goolka kooxdii usoo martisay ee Gijon, waxaana taasi keentay in gelinkii horeba ay ciyaarta la timaado saddex gool, walow gool ka mida ay iska dhaliyeen daafacyada kooxda Sporting lana yimaadeen goolkii qora ay ka dhaliyeen kulankan. Lionel Messi, Suarez iyo Neymar oo ku midaysan magaca MSN ayaa dhammaantood shabaqa soo wada taabtay, waxaana sii raacsaday xidigaha kale ee Paco Alcacer iyo weliba Ivan Rakitic, waxaana ay ciyaarta ugu dambeyn kusoo gabagabowday 6 gool iyo gool ay guusha ku raacday kooxda Blaugrana, hogaankana kala wareegtay Real Madrid. Dhanka gool dhalinta tartankan ayaa la kala marayaa Messi oo weli hogaaminaya xaqiijisana 21 gool, Suarez oo kusoo xigana waxa uu leeyahay 19 gool, halka laacibka adduunka Cristiano Ronaldo isna kasoo muuqanaya kaalinta saddexaad isagoo wata 18 gool. Real Madrid oo mar kale dhibic ay u rafaaday la timid kadib markii ay barbaro gurigeeda Santiago Bernabeu kula gashay kooxda Las Palmas, islamarkaana lagala wareegay hogaankii tartanka La Ligaha wadanka Spain. Real Madrid ayaa wajahaysa xaalad adag, gaar ahaana tartanka La Ligaha Spain, oo mar kale barbaro dirqi ah kala timid kulankii xalay ee hoygeeda Santiago Bernabeu kusoo dhaweysay kooxda Las Palmas. Real oo maanka ku haysa kana warqabtay guushii weyneed ee Barcelona kulana wareegtay hogaaminta tartankan ayaa la hormartay goolka una dhaliyay ciyaaryahankeeda qadka dhexe Francisco Isco bilowgii qaybtii hore ee ciyaarta. Hase haatee naadiga martida ku ahaa gagida Bernabeu ee Las Palmas ayaa xalay kusoo bandhigtay fagaarahani mid ka mid a bandhig ciyaareedkeedii ugu cajiibsanaa, islamarkaana is hortaagtay dhisma kubadeedkii Real, waxaana ay ciyaarta hogaanka kula wareegtay 3 gool iyo gool. Jesé Rodriguez, ciyaaryahaankii hore ee naadigan Los Blancos, ayaa muujiyey waxtarkiisii kulankii xalay, inkastoo inuu u suuro gelin inuu shabaqa soo taabto, haddana waxa uu ahaa mid khalkhal weyn ku abuuray daafacyada iyo goolka kooxdiisii hore. Cristiano Ronaldo oo maqanajooge ka ahaa qaybtii hore ee ciyaarta ayaa daqiiqadii u dambeeyey hurdada kasoo toosay una dhaliyey kooxdiisa labadii gool ee lagu lahaa, walow kan hore uu ahaa gool kulaad, halka kiisa labaadna ahaana kii saddexaad ee barbaraha Real Madrid uu si qurux badan madax ugu dhaliyey ciyaarta oo ka harsan daqiiqad qura, kubaduu caawinteeda lahaa James Rodriguez oo bedel kusoo galay ciyaarta. Gareth Bale ayaa bilowgii qaybtii hore ee ciyaarta makaarka cas lagu soo dhoweeyey kadib qalad uu ku galay mid ka mid a ciyaaryahanada kooxdii usoo martisay Las Palmas, sidaana looga saaray garoonka. Si kastaba naadiga cadcadka ayaa mar kale ka badbaaday guuldarro soo gaari lahayd, balse waxa ay farahooda kasii baxday hogaaminta tartanka oo ay la wareegtay kooxda ay sida weyn u xafiltamaan ee Barcelona, walow uu jiro kulan u baaqaya kooxda tababare Zidane. Tababare Luis Enrique oo shaaca ka qaaday in uusan xagaaga xiga sii leelin doonin kooxda haatan uu leeliya ee Barcelona. Tababaraha naadiga Barcelona Luis Enrique oo saxaafadda la hadlay kadib markii ay soo idlaatay kulankii ay 6-1 uga adkaadeen kooxda Sporting Gijon habeenkii xalay ahaa, kuna wargeliyey in uusan xilli ciyaareedka dambe sii hayn doonin amaba sii leelin doonin kooxda Barcelona. Enrique oo ay toddobaadadii u dambeeyey soo food saartay culays dhanka leelinta naadigan ah ayaa la isla dhex marayay in maamulka Barca ay suuqyada ka daydayanayaan macalin bedel u noqon kara. Hase haatee inta aan la gaarin go'aanka maamulka kooxdan, tababarahan ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey inuu xagaaga xiga ka tegi doono Barca, sida uu sheegayna uu qaadan doono waqti yar oo nasiino ah. Ma sii ahaan doono tababaraha Barcelona xilli ciyaareedka soo socda, ayuu yidhi Enrique oo intaa ku daray: "Waxaan jeclaan lahaa in aan naadiga uga mahad celiyo kalsoonida ay ii muujiyeen, waxayna ahayd 3 sannadood oo aanan marnaba la ilaawi karin. Waxaan aqoonteeda oo idil iyo kartideeda isugu geyn doonaa 3da bilood ee soo socota," ayuu sheegay Enrique. 46 sano jirkan hore ugu soo ciyaari jiray naadiga Barcelona ayaa kusoo biray xagaagii 2014-kii, isagoo si cajaa'ib leh ugu guuleystay sanadkiisii ugu horreysayba koobabkii ugu badnaa oo kala ahaa.
La Liigaha Spain, Copa del Reyga boqortooyada Spain, UEFA Champions League qaaradda Yurub, UEFA Super League Yurub, koobka kooxaha dunida ee Club World Cupka loo yaqaano. Sanadkanse waxa ay u muuqdaan kuwo rajadooda tartanka Yurub god dheer uu kasii dhacaysa ka gadaal markii ay lugtii hore wareegga 16aadka tartanka sanadkan guuldarro 4-0 kala kulmeen Paris Saint Germain. Dhammaanba ciyaartoyda kooxdan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankan uu kaga dhawaajiyay tababarahooda, balse waxa ay sheegeen inuu ahaa go-aan ka yaabiyey markii uu qolka labiska ugu wargeliyey inuusan sanadka xiga sii tababari doonin. Xidiga kooxda Chelsea Victor Moses oo heshiiska u kordhiyay kooxdiisa islamarkaana muddo kasii cayaari doona gegida Stamford Bridge. Xidiga xulka qaranka Nigeria oona ciyaara naadiga Chelsea Victor Moses ayaa kooxiisa qalinka ugu dugay heshiis cusub oo muddo kusii haynaya gegida Stamford Bridge. 26 sano jirkan ayaa qandaraaska uu u kordhiyey kooxdiisa Chelsea kuna ekaa 2019-ka, balse waxa uu kooxdiisan usii cayaari doonaa ilaa sanada 2021-ka. Tababare Antonio Conte ayaa si weyn ula dhacsan qaab ciyaareedka xidigan, bilihii u dambeeyena qayb weyn ku lahaa guulihii ay kooxdan kasoo heysay kulamada ay cayaartay, gaar ahaana hogaaminta tartanka Premier League Ingiriiska. Moses ayaa ka hadlay arrinkan uu heshiiska ugu kordhiyey kooxdiisa, isagoona sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay waqti kalena uu la sii qaato Chelsea uuna soo dhoweynayo arrinkani. Maamulka iyo tababaraha kooxda Blueska ayaa iyaguna aada u soo dhoweeyey heshiis kordhinta, iyagoo xusay in Victor door wacan ka ciyaaray horumarka naadiga, islamarkaana u muuqda mid wax weyn u tari doona mustaqbalka fog. Ciyaaryahankan ayaa markii hore laga ciyaarsiin jiray qadka dhexe ee weerarka, balse taatikada macalinka reer Talyaani uu kusoo biiriyey kooxda Chelsea xagaagan ayaa keentay inuu garabka midig ee daafac beenaadka kooxdan laga ciyaarsiiyo, si weyn uga soo muuqday booskani. Chelsea ayaa hogaaminaysa tartanka Premier League Ingiriiska, waxaana ay doonaysaa inay sanadkan u dabaaldegto hanashada koobkani, waana tan keentay in Moses iyo ciyaaryahanada la midka ahba heshiiska muddo kordhinta looga ansixiyo. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaa kusoo gunaanadaya xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkaan idinkaga daadihinaya anigoo ah Elias Cabdiqaadir Jimcaale Elias Lafoole. Tan iyo intaan xubin midaan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa Kalsan TV, stuudiisa magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Guddi baarlamaanka aqalka sare ee dalkaasi Maraykanka u saareen inay soo baaraan eedeemo la xiriira in dowladda Ruushka ee xiriir la lahayd xilligii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu ololaha doorashada ku jiray ayaa waxa ay soo saareen warbixinno. Guddiga aqalka baarlamaanka ee u qaabilsan sirdoonka oo in muddo ahba baaraya arrintaasi ayaa haatan waxa ay sheegeen inay baaritaanadiisii ballaarin doonaan oo ay eegi doonaan falalkii dhaqaaqyadii Ruushka intii ay socotay doorashada. Waxay intaasi ku dareen guddiga inay eegi doonaan dhinac walba oo suurtagal ah si uu sal uga gaaro xaqiiqda. Waaxda sirdoonka ee FBI-da Maraykanka iyo guddiga u qaabilsan sirdoonka aqalka sanadka ayaa waxay wadaan baaritaano arrintaasi ku saabsan. Hay-adda CIA da Maraykanka laamaha sirdoonka ayaa horey u sheegtay in dowladda Putin ay dadaal u gasho sidii ay u guulaysan lahayd madaxweyne Trump in ay ceeb ku yeelaan musharaxiinta u tartamaya haweeneyda Hillary Clinton ee la tartamaysay beriga madaxweynaha iminka talada haya Donald Trump. Balse su-aasha ugu muhiimsan ay tahay in laga jawaabo waxa ay tahay ilaa xad intee buu ololaha Trump ka warhaya waxa uu sameynaya madaxweynaha dalkaasi Ruushka iyo dowladdiisa. Madaxweynaha Trump iyo kooxdiisa waxa ay beeniyeen in wax xiriir ah ay la sameeyeen Ruushka ama ay war ka hayaanba inay jireen xiriir noocaas ah intii uu socday ololaha doorashada. Arrintan ayaa waxay walaac badan ku abuurtay gudaha dalkaasi Maraykanka, iyadoona madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey oo ah inuu xiriir wax ka ogaa markii uu doorashada u tartamayay dalkaasi Ruushka, islamarkaana uu xiriir kala dhexeeyey. Warkii aad ka daawanayseen stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho, daawadayaal, xilligan waa nagaynta. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kastiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arhoy reer geedwiinaga dadyaysay hayteen say hayteen.
Waa la rooy aryaa, ununka waa nabadaya, laakiin geesayga asraadiye mahan ma joogo.
Adeer, atoorka sakaarka ayaa laba gees leh oo dhaadheer.
Arro, aniga sakaarkay ma dhibi kartaan kulee, aad ii fiiri laka sakaarkaan kuugu dhufanaa adigana haddii sakaarkay usoo dhaqaaqdid.
War aniga waraabo maayahay xulayne, warkaan ku siiyo. Ra'iisul wasaarihii cusbaa Xasan Cali Khayre xilkiibuu la wareega. Wuxuu kala wareegay ra'iisul wasaarihii hore, ninkii cuslaa, dee magaca ka maskiin maahan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid boorsadiisu ka qaata madaxtooyada, alaabtiisu aruursada, xilkiina si wanaagsan buu u wareejiyey. Horena madaxtooyada waa ogeyno, waxaa boorsada u qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Hadda nin walba mas-uul ah, mas-uul baa beddelhaya, boorsadiisana meeshii uu hayay uu ka qaadanaya.
Oo kaale, mas-uuliyiintiinna ma boorsuunbaa u taalla meesha?
Waryaa, waxa ma ogidiine, xil wareejinta waxaa ka qayb galay madaxweyne Axmed Madoobe.
Waryaa, lafaagun wiwiino adniile baal fadhiida. Waryaa, dekada lanka baahanya dekada kakahamaaloy. Waryaa, inta gaajadan aykii dilan kaa hamaansato inta.
Arrooya, qaaja ma dilin ee waa la afduubtay oo waa macallimiin ajnabiya oo iyakoo Dhadhaab iskoolku dhigaaya qangaraf la yidhi wixii watayna meelay la aadeen tanya waaga lama helo. Kenya inya warrantaa waxay tidhi Soomaaliyay la soo aadeen. Kaala wixii xunba ma Soomaaliyaa leh? Maye, Kenyay la aadeen. Car ha taabtaa.
War waxaa dhintay waa oday facaade oo gaajo iyo haraadba la dhintay gobolka Mudug. Dadkii ka soo cararay abaarahuna ka mid ahaa. Boqolkiina waa ku dhowaa, waxa ugu dhiman waxyaray ahaayeen oon iyo baahiyoon u dhintay.
Waar dalka oo dhan baa abaar ka jirta, aniyo ha noo sheegin, waa ognahay.
Waaryaadhaheen, mantigaa war bahaya, nin walowba Allahaa sug baa la yidhi. War waxaan idin idhi, shirkaddii DP World dekadda Berbera lagu wareejiyey waxay shaqaalaha ay ku tidhi moobil lama soo geli kartaan oo laabton lama soo geli kartaan oo wixii hadlayaba waa idinka mamnuuc. Marka adeer, annagaaba doonaysaaba inu nagu amar taaglays inaanu qaran nahay, miyaana ogaynba shirkaddaasi?
Walweelba kan inkala doran. Waryaa, garan hoobatin looga siin daagasa.
War Somaliland war kama haysatee, waxay ceydhisay laba nin oo diinta soo faragelisay. Labadaas nimoo ahaayeen ajnabi ayay shaanubaha ugu istaagday.
Aryaa qowdhan, waagaad yareed aad qadda cabtee amba dugsi laguma geyninoo qadiyaad u baahan tahay, naga fadhiisa meel qandhaweji ku xidhida badane.
Adeer, Faarax Oomaar baan ka soo baxay dugsiga sare ee ha igu mashquulin, adeer.
Aryaa, Faarax Oomaar maahina, waa oda xamaalataa oo baabuur dhaynaa wata oo daalan. Waa masaajidka u galay, waa ku dukaday, waa iska seexday, baabuurku mahow uga tegay. Ciidamaa yimid, koray ka qabsadeen, inqaraxa ow sidaaba loo qaatay. Goortaas kadib adooga harta daf soo yidhi: "Arxaytaa baabuurkayga xaa laga rabaa, xaa laga daya dadadada qaraxow sidaa intuu qarax ka sidaa owna xaloo dhanaan ku shaqeeyaay, waa daala, ilmaan ugu shaqaysdhaa, iiga leexda baabuurka, iiga leexda, mase ilmahayga aad muufadoora ciidda gelaysiin."
Oo kanna Maxaas ahayne?
Waar maadaa yaqaanaba niyow, heestii calan ku qaadayay niyow.
Waryaa, dheelid Koonfur Galbeed ka dheelawto ada goradaas mee maanama barada doonta.
War nimayow, niman waalan baa tihiine, madaxa allaadihiine, geedkaan ugu kala wada.
War inagu kala wada adeer, ninkanna hadalkiisaaban ku qoslaaba.
Anigu geedkan haddaan arko iyo dadkan wadaganaha dheerdheer ciilay qabto, ma garaacda ay qabat nagu kala wadaba.
Lanki dhoofka koa geerida dhibaas geedaga hoobilka gohow gowdhanga behe gowdhang gowdhanga behe gowdhang.
Wabka ladiin dhow wax fiicanay sheegaayinba ma jirteed. Ara arda meesha iskii kala tagaa laga.